Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta dunida daafaheeda ka kala joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu Garowa ku leeyahay. Anigoo Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemaniya ayaa idinla socodsiin doonay qodobada daawan doontaan hadduu Allah awoodala idmo. Waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dib Xeraale ugu celiyey dad ka barakacay colaadii halkaasi ka jirtay. Wafdi oo hogaaminayo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland oo gaaray magaalada Xingalool. Mareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo ka warbixiyey halka uu marayo qorshihii biyogelinta magaalada Hargeysa. Kulan looga hadlayey amniga degmada Buuhoodle oo lagu qabtay degmadaasi. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, hase haatee haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dib Xeraale ugu celiyey dadkii hore uga barakacay colaadii halkaasi ka jirtay si loo hubiyo nabadeyntii beelaha. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Ma ballan qaadeen heshiiska inaad qaadataan? Ma ballan qaadeen inaad nagala shaqaysaan colaad dambe inaanay nagu soo laaban?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa soo gaaray magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud si uu u hubiyo dhaqangelinta heshiiskii nabadeed ee reer Huurshe iyo Xeraale oo ay ku wada saxiixdeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka qayb ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo bulshadii colaadda dartood ugu barakacay Xeraale oo ku noolaa deegaanka Huurshe. Bulshada magaalada Xeraale oo iyana si heer sare ah u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Bulshadu ay dagaalada ay kala geeyeen ee dib u Midoobay maanta ayaa waxaa farxad iyo dabaaldegyo waaweyn ka dhigay Xeraale, waxaana ay si wadajir ah ugu ballan qaadeen ra-iisul wasaaraha in ay nabad ku wada noolaanayaan oo ay meel ugu soo wada jeesan doonaan ciddii rabshado iyo colaad danba hurinaysa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhinacyada heshiiska saxiixday kula dardaarmay inay ku fara adeegaan nabadda. Dhaqangelinta qodobada heshiiska ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladeed ee ku shaqada leh in adeegyada nolosha asaasiga ah ay geeyaan deegaanada Huurshe iyo Xeraale si bulshada ugu soo kabato dhibaatooyinkii ka soo gaaray colaadda. Waa kan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la hadlay dadka ka soo jeeda deegaanada Xeraale iyo Huurshe oo colaadda horey ay u dhex martay.
Xeraale waxaa lagu yaqaanay inay tahay dhulkii culummada iyo ducada. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa loo aqoonsaday inay ahayd dhul colaadeed. Maantay waxaan isugu nimid inaan baabi'inno taariikhdii saddexdii sano oo lasoo dhaafay ee khaldantay oo aan bilowno taariikh cusub oo ah tii aad hore u lahaan jirteen, dhulkii culimmada iyo halyeeyada, haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan dadka halkan ka soo jeeda oo Ilaahay barakeeyey, ka dhigay dad aad u badan, haddana isku qoys ah kulligood. Soomaali kuma jiraan dad sidaas u badan haddana saas isugu qoysa, laakiin nasiib darra ay colaadi soo kala dhex gashay. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa labadiinna dhinacba inaad aqbasheen inaad qaadataan dhab heshiisiin dhab ah. Mar walbana waxaa idinka muuqata wejiye furan, sababtoo ah guryo furan lama gale, wejiye furanaa la galaa. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta. Maalintii horan halkan idinkugu imid, waxaan idinka iyo reer Xeraalaba idiin sheegay inaan la aqbali karin dad walaalo ah inay colaadi ku kala dhex jirto. Maalintii iyada ahayd waxaan idin sheegay in colaadda lasoo afjaro, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo afjaro.
Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa hay-adaha caalamiga ee ka howlgala dalka faray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan si buuxda ay ugu qayb qaataan dadaalada deegaanada Xeraale iyo Huurshe. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, sarreeye gaas Yaasiin Cumar Dheere, oo maalmihii u dambeeyey kormeer shaqo ku marayay gobolka Sanaag, ayaa maanta soo gaadhay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Taliyaha oo socdaalkiisa ay ku wehelinayaan abaanduulaha ciidanka difaaca Puntland, taliyaha qaybta ciidanka daraawiishta ee gobolka Sanaag iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland, ayaa waxaa duleedka magaalada kusoo dhoweeyey maamulka degmada, taliyayaasha ciidamada daraawiishta Puntland ee fadhigoodu yahay degmada Xingalool iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Xingalool, Yuusuf Faarax Siciid, ayaa wafdiga kusoo dhoweeyey magaalada.
CC baan waxaan ku soo dhawaynaynaa haddaanu nahay degmada Xingalool, waanu ku soo dhawaynaynaa gacmo furan, khudbad wanaagsan baanu ku soo dhawaynaynaa, waana wada joognaa. Kulli saraakiishiisa oo dhan mid walbaba sharafka uu leeyahay iyo habka uu leeyahay baanu ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, Yaasiin Cumar Dheere, iyo wafdigiisa ayaa kormeeray fadhiismaha ciidamada degmada. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ujeedka kormeerka ay ku marayaan qaybo ka mid a gobolka Sanaag.
Kormeerka iyaga laba qodob baa ugu weynaa. Aad ka mid ahaydeen iyo kuwii idinka dabeeyeyba inaannu marxabaysiinno oo soo dhaweyno oo gacan qaadno baa qodobka koowaad ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaannu ciidamadii hore u joogay soo kormeerno oo xaaladooda u dhowaanno oo aanu si dhab ah isu waraysanno, annaguna u warbixinno, iyagana xaaladooda waraysanno. Ujeeddadayadu caynkaasay ahayd. Aad iyo aad baan inaan maantay hawshii aan u soconnay joogno. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa anigoo ah taliyihii guud ee ciidanka difaaca Puntland. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa. Warbixintiinna iyo xaaladihiinnana waxaanu ognahay maaha, waa haynay. Taliyayaashiinnii Xuseen Dheere iyo Xayle ayaa si fiican noogu warrami jiray saacad walba. Aad baanu ula soconnay. Waxay ila tahay xaaladda aynu ku jirno la ysaga warrami maayo. Xaalad dagaal baynu ku jirnaa. Cadow baa inaku soo duulay, dalkeenna raba inuu qabsado. Dhul kama haysanno oo xoolo kama haysanno oo xukun kuma haysanno. Haddii Ilaah baa dad ina ka dhigay oo dad ina ka dhigay, ma waxaynu oggolaanaynaa inaynu gacmaha laabanno oo rukuucno? Miyaynu qaadanaynaa? Xaashaa lilaahi. Waa sharaftayada iyo magacayaga iyo sharafta dalkayaga iyo xorriyadiisa waa daafacanaynaa.
Maxamed Xaliye, SBC, magaalada Xingalool.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa ka warbixiyey halka uu marayo qorshaha biyogelinta magaaladaasi. Faahfaahinta warkan Hargeysa waxaa noogu soo diray waryaheena Warsame Laac Dheere.
Maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland maanta uga warbixiyey halkay marayaan howlihii lagu ballaadhinayey biyaha magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu gaadhsiinayay xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa.
Howlaha ama mashaariicda loogu talagalay in lagu fidiyo ama kor loogu qaado adeega biyaha magaalada Hargeysa ayaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii sida uu sheegay gudoomiyuhuba in muddo ah iminka aynu gacanta ku haynay, wuxuu lahaa dhowr weji oo kala duwan. Mashaariicdaas laba qaybood unbaa loo kala qaadaa guud ahaan. Waxna waa wax magaalada dibaddeeda ceelashii systemkii biyaha magaalada lagu keenayay ah, waxna waa waxii magaalada gudahiisa ah oo nidaamkii lagu qaybinayay biyahaas ah oo magaalada gudihiisiiya. Halku systemkaa dibadda ku dhammaado waa halka kaydka biyaha ee sheedaha ku yaala ee dadka qaarna u yaqaanaan halka kaydka Chinese, halkaasuu ku dhammaanaya mashaariicda dibadda ka imanaysaa. Kuwan magaalada gudaheeduna bartaasay ka bilaamayaan. Haddaba mashaariicda marka hore bilaamatay waxaa horeeyey qeybta magaalada dibaddeeda ee kasoo socday Geedeeble iyo aagga hore hadlay ilaa Hargeysa, iyadoo shaqadii ugu horreysay laga bilaabay halka ay ahayd dhigista beebka isku xidhaya magaalada Hargeysa iyo Geedeeble, oo ah beeb weyn oo dhimcadiisu tahay 600 millimeter diameter, ay markaa halkaasi ka bilaabmay. Qodobka labaadna uu ahaa samaynta ama fulinta dhismayaasha xarun cusub oo biyo soo saar. Xarunta biyo soo saarka waxa weeye halkii biyaha laga soo garaacayay markay ceelasha ka yimaadaan ee magaalada usoo bamgaraynaysa ama bam stationka waxay dhahdaan, wejigeeda hore qaybta dhismayaasha. Wejiga labaadna uu ahaa qalabaynta xarunta. Taasina waxa weeyaan markaa saddex qodob baan halkaa ku sheegay: beebka Geedeeble ilaa Hargeysa, xarunta biyo soo saarka dhismayaasheedii oo iyaduna dhowr nooc noqonaysay, oo dee marka xarun biyo soo saar la yidhaha waxay noqonaysaa Meelihii generatorada lagu rakibayey, meelihii lagu rakibayey bamamka biyaha soo tuuraya waaweyn, halkii shidaalka lagu keydinayey, kaydkii weynaa ee ceelasha markay biyaha kasoo ururaan ceelasha ay kusoo dhacayeen. Halkaasi weji. Wejiga labaadna uu yahay qalabayntii oo ah bamamkii, generatoradii, qalabkii ma garanaysaa biyaha soo riixaya. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad oo ah ceelasha waxna la kordhiyo, isla mar ahaantaa dhammaantood lagu soo wada xidho xaruntan cusub ee biyaha laga soo garaacayo. Afartaa shay weeyaan halka magaalada dibaddeeda. Magaalada gudaheeda markaynu nimaadno waa laba mashruuc. Mashruuca shirkadda Coca-Cola ay naga taageertay oo mashruuc manay mashruucaasoo bilaabmay iminka gebagabe ku dhow, oo ah kan taangiyada inuu xusay guddoomiyu laga sameeyey hareeraha magaalada, hadday noqoto xaafadda Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo Koodbuur. Kaasi isaga iminka wuxuu ku dhow yahay waa gebagebo oo beeb iyo wuxuu ahaa iyo in la sameeyo kaydadkaas. Waana marka loo yahay mashruucan kale mashruuc bacadiisu yar tahay, laakiin mashruuca weyne magaalada badankiisa ay tahay inuu daboolo ama weelkii ay wax ku cabi lahayd uu siiyo. Markaan leenahay distributionka, marka waa wixii wax lagu cabi lahaa in la hela dee biyaha gaadhsiin lahaa magaalada. Waa mashruuc ay naga taageerayso dowladda Jarmalku, gaar ahaan bangigeeda loo yaqaano KfW, bangiga horumarinta Jarmalka. Mashruucaasoo dhagax dhigiisu ahaa berigii dhaweyda, maxaa la March, xildhibaanada qayb badan oo ka mid ah nala joogtay markii ay nala joogeen wafdigii Jarmalka ahaa. Wuxuu ahaa qorshihiisu in la dhiso 162 kilomitir oo dhuumaha biyaha qaada oo magaalada gudaheeda ah, afar kaydoo waaweyn oo laga kala sameeyo degmooyinka halkan kaydka weyn ee Chineska mid lagu daro ee biyuhu kusoo dhacayaan, Maxamuud Haybe oo halka la yidhahdo iskuulka Manhal, iyo Axmed Dhagax halka Alhuda la yidhaahdo, iyo Gacan Libaaxa oo iyadana aan baryo dhaweed ka shaqayn jirnay, aanu halkaa afartaa kayd la samaynayo.
Dhanka kale, maareeyuhu wuxuu sheegay caqabadaha hortaagan islamarkaana inta badan hakadgeliya howlaha ay wakaaladda biyuhu ku foogan tahay.
Arrimaha taagan tii Khamiistii qoladii wasiirada badnayd ee ku shiriyeen wakaaladda aan ku shirinay ay ka mid tahay arrimihii la xidhiidhay dhulka oo mushkiladda ugu weyna, oo iminka mashaakilka ugu weyna waxaa laga yaaba wakaaladda biyaha haysta waxaa ka mid ah beebkii weynaa magaalada yimid in qof iska dul dhisto ama qofo sharci u haystaba dushiisa, arrin dowladnimada ceeb ku ah ya, amba habeen madow la dhiso ama maalin cadba la dhiso. Runtii wakaaladuna iyadoo aanay ka mas-uul ahayn arrimaha dhulka, sharcina aanay u lahayn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan magaaladii oo cidhiidhiya, oo waxa weeyaan gurigii iyo waddadii baa isa saaran. Qodobka saddexaad waxa weeye shirkadihii isgaarsiinta iyo leedhka oo xadhkahoodii waxna dhulka ku maraan bilaa qorshe hoostiisa, oo sidaad u qodayso laga yaabo xadhig weyn oo leydh inuu kaaga soo baxo, waxna ay cirka marayaan.
Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kulan looga hadlayey amniga degmada Buuhoodle ayaa lagu qabtay degmadaasi. Faahfaahinta warkan Buuhoodle waxaa nooga soo diray waryaheena Cali Dhegjar.
Kulan looga hadlayo ammaanka deegaanka Buuhoodle ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey Bangiga Amal faraciisa Buuhoodle. Waxaa lagu casumay odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaa ugu horeyn halkan ka hadlay maamulaha Amal Banki faraciisa Buuhoodle, Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Sugule. Waxa uu ka warbixiyey muhiimadda ay ka leeyihiin kulankan ay usoo qabanqaabiyeen deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay ammaanka deegaanka Buuhoodle in si weyn looga qayb qaato.
Waan doonaya inaan ka hadlo amniga iyo bangiga. Annagu muasasad ganacsi baanu nahay. Xidhiirka ka dhexeeya bangiga iyo muasasada ganacsiga waa xidhiirka ka dhexeeya qaybaha qofka madaxiisa iyo lugihiisa. Xidhiirka ka dhexeeya baa ka dhexeeya. Bangigu hadduusan bulsho nabad qabta helin ma ganacsanayo. Bangigu hadduusan bulsho dhaqaala la helin ma ganacsanayo. Bulshadu dhaqaala ma yeelanayso haddayna nabad helin. Marka circulationka dhiiggu jidhkeena ku wareegayo baa muasasaadka maaliga ah iyo bulshadu inay nabad hesho saasay isugu xidhan kala lagama maarmaan weeyaan. Marka dhammaan sida mu'asasad ahaan aanu xilka uga saaran nahay baa qof kastoo wax garanaya xilkaas u saaran yahay, hadday cuqaasha noqoto, hadday dhallinyarada noqoto, hadday dumarka noqoto, muasasaadka tacliimiga hadday noqoto, kuwa musallaxa ee ciidamada hadday noqoto, qayb kastoo bulshada ka mid ah xilka saaran waxa weeye nabadgelyada in laga fekero. Saad ogtiin, baryahan oo dhan odayaasha iyo cuqaashu uma kala kicin fadhi nabadda lagu doonayo weye.
Meel fiicanna way imanay, khayr Allaha sii wey. Waxaa la rabaa dhallinyaradu inay sameeyaan kacdoo nabadgelyo. Beriga dagaalka kolka ka dhacay, dhallinyaradu ma taqaani markiiba intay isu tageen bay magaalada mareen. Waxay ku guulaysteen ciidamadii dagaalamay inay isu geeyaan oo hubka ka dhigaan oo magaalada soo geliyaan bay ku guulaysteen. Haddana 10 wiiloo magaalada dhex jooga in mataqaana aan xalkooda weli la gaadhin, waxa weeye dee waxa taariikhdii hore waa la daliishadaa, ta joogtaa loo daliishadaaye. Markii la dagaalamay wixii dhallinyaradu samaysay iyadoon dagaal maxaa loo samayn laaya? Waxaan leeyahay arrintaa waxa weye ha laga duulo midhihii maalintii hore, khibraddii maalintii hore oo wiilasha magaalada ku haya nabadgelya ku haya, ragga dhallinyarada ee fadhiya da'da ah ee walaalihii ilmaadarada arrintaa xil haysa soo dhan wiilka iyagoo wado odayga ha u keeneen.
Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: qofka waa bariista isagoo jidhkiisu caafimaad qabo, Ilaahay waa uu beriyo, ehelkiisa iyo naftiisuna ay caafimaad qabaan, cindahu quutu yowmi, maalintaa wuxuu dhabarka ku toosin lahaa ee ku cibaadaysan lahaa ee raashina ama cunto ama cabitaanana uu haysto, fa kaannamaa xiisad lahu dunya, qofkaasi adduunyadii in la mulkisiiyey ayay ka dhiganta.
Bangiga Amal mas-uuliyiintiisu ay soo dhigeenna sida ay u soo dhigeen in laga wada hadlo nabadda, maxaa lidi ku ah, maxaa nabadda sax ku ah. Ajandaheedu kolley dee waa u egyahay deegaankan aynu joogno ee gobolka Cayn. Nabadgelyo la'aanta maanta ka jirta wax waliba aabbay leeyihin. Aabbaha nabadgelyo la'aanta gobolkeenna maanta aynu ka walwalaynaa, aabbuhu waa khamri.
Labaad, arrinta bilaha ay qabatay shirkadda Amal, bangiga Amal, waxay maanta ugu tala gashay arrinta nabadgelyada in lagaga hadlo. Arrinta nabadgelyadu, kaalinta aynu inagu nabadgelyada ku leenahay dhalinyaro ahaan iyo deegaankeenanba waa ka warqabnaa inteennani sida xaaladi tahay iyo sida aynu rabnay inaynu faraha ugu qabanno iyo sida aynu rabnay inaynu dhammaanteenba inaynu intaynu isku garab taagno nolosheenno dhan ka horreysino nabadgelyada, maadaama aynaan haysan waxa dadyowga kale ay haystaan ay ku kala badbaadeen.
Ka hadlay nabadgelyo, qodobka nabadgelyada baa xagga hore ka yaala. Tan wax qaadashada iyo horumarku waa ka dambeeya, waa marka la helo nabadgelyada. Waxaan soo dhaweynaynaa oo aanu ka qayb qaadanayna, qayb dhibxa ka qaadanaynaa nabadgelyada gobolka. Waxaanu kala u mahad celinaynaa cuqaasha iyo waxgaradka gacanta ku haya haddana daadihinaya nabadgelyada. Lagama hurde, waa loo taagan yahay habeen iyo maalinba. Arrimaha shaqaaqooyinka ee dadka tirada yar ee gobolka caqabada ku haya meel baa looga soo wada jeedaa.
Qodobkan amniga ee bangigu uu ka qabanayo wacyigelinta waa waxaynu u baahannahay, waa shaygaynu ku taagnayn, waa shayga ummadii ay ku taagan tahay, hadday tahay ayna ku hormarto, hadday tahay xag aqooneed iyo hadday tahay dhammaan arrimaha bulshada oo dhanba.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa ka hadlay dhismayaal ay ku burburiyeen magaalada Laascaano. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Laascaano nooga soo diray wariyaheenna Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay ka waday magaalada Laascaanood howlaha dib u nashqadaynta ee magaalada ayaa waxa ay maanta bilaabeen duminta derbiyada ku xayndaaban dhismaha shirkadda korontada ee Sol Power. Waxaa la arkaya gaadiidka lagu baneynaya derbiyada oo gudaha ugu jira shirkadda. Wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi oo warfidiyeenka kula hadlaya gudaha magaalada Laascaanooda waxa uu intaa ku daray in 24 saacadood gudahooda ay ganacsatadu ganacsigooda u badan yahay sandaqadaha ku teedsan duleedka laamiga ay ka gurtaan muddada loo qabtay.
Mahadnaqayaa, waxaan halkan uga mahadnaqayaa saaka shaqadii ugu dambeysay aanu qabanay oo ay nagala qayb qaateen Sol Power ama Laska ninba siduu u yaqaano, maadaama ay wadda kusoo beegantay muddana aanu sugnay hawshaa inaanu fulino, ayna nala qaateen inaanu fulino hawshaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha faraha badan ee ku tiraabayey, isgarab dhigayay marka ugu horeysa sandaqadaanu qaadayna iyo meel infrastructurekii dalku yaallo oo Laska ah oo u yaallo qalab aada u badani, haddana ay ka fursan weyday inaanu howlgalkii aanu waxayna aanu fulino.
Yana nala qaateen dadkii wax badan isu geynayay. Si kastaba ha ahaatee, meesha infrastructure weyn baa yaalla, haddana inay furfurtaan ay tahay muddo. Qalabka yaalaana aad aragteen idinka laftiina, wariyaasha aad aragteen iyo siduu u rakiban yahay iyo inta uu leegyahay. Si kastaba ha ahaatee, aan Sol Power isla garanay in hawshii sidii loogu talagalay ay u socoto, iyagana aan dariiqii aan ugu talagalay meesha aanu marino oo mahadnaqayaa. Waxaanu dhaafi weynay infrastructurekii dalka dhulkii ugu weynaa magaalada oo ah laska ah, oo ah securityga magaalada ka mid ah, oo ah meeshii isbitaalka laga daariyey, oo ah meeshii waxbarashada laga daariyey, oo ah meeshii dadka ka dhaxaysay ee ugu weyneyd, maadaama aanu saaka duminay. Waad arkaysa oo meeshii waddadu martay labadii dhinacba waa banayn. Qalabka meesha ku rakibanna waad aragta, hanti badanna waa ku baxda. Waxaa laga maarmaana inay fursad furtaan Sol Power.
Waqti maad u qabateen marka?
In badanna horena waan ugu qaban, imikana sida ugu macquulsan baanu u qabanay inay ku diyaar gareeyaan oo kaga guuraan. Iscaanood ee sandaqadaha laamiga soo hordhigtay laamiyada inaan maanta cidi ka dambayn, maanta maalin ka dambayn, beritaba aanu bilaabayno. Sidaa daraaddeed waxaan idin farayaa, anigoo idin mahadnaqaya, idinlana socodsiinayaa in berito operationkii kale ee sandaqadaha aanu bilaabayno. Marka waxaa wanaagsan inaanaa sandaqada ee dadku maadaama aanan dhaafayn inay furfurtaan. Marka galabta iyo caawa wixii idinka harsanaa furfuran, sandaqadaha laamiyada ka soo horeeya ha laga gurto. Wax kale oo lagu marmarsoodo oo dadka meelaha wajahadaha degay hortooda ay ku marmarsoodaan waxay ahayd waxay ku marmarsoonayeen Sol Power oo ay war badan ka sheegeen. Kiina saaka waad aragteen inaanu war jira ahayn. Aroortiina waxaanu bilaabaynaa inaanu wixii aan ugu nimaadna qaadno, sidaa in lala socdo. Waxaan u mahadnaqayaa miid dalka waxqabadkiisu, ama weriye ha ahaado ama saxaafad ha ahaato, ummadda waa u dhex. Sidaa meelo badan oo aanu shaqo ka haynay ama shaqo dalka u qabata ama dadka ka dhaxaysa, laskaba dadka ka dhaxaysa, sida ay hawlaha u yeeleen idina inaad nagala qayb qaataan hawlaha.
Cabdifataax Maxamed, telefishinka SBC, Laascaanood.
Ururka Danwadaag Foundation ayaa goob waxbarasho ka hirgeliyey deegaanka Cambaar Sare. Faahfaahinta warkan waxay noo soo diray waryaheenna Cabdirashiid Shaalico.
Ururka Danwadaag Foundation ayaa hab iskutashi mashaariic waxbarasho uga fuliyey deegaanada Puntland ayaa xariga ka jaray dhismaha dugsiga sare ee Cambaar Sare oo ay dayactir ay ku sameeyeen. Mashruucan oo ah kii sagaalaad ee si rasmiya xariga looga jaro. Munaasabada xariga jarka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Karkaarkan waxbarashada iyo xubnaha ururka Danwadaag iyo Isimo. Saare Cali Boos iyo Ibraahim Cabdiraxmaan oo ka tirsan Danwadaag ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xariga jarka iskuulkan iyo siday mashruucan u fuliyeen.
Mashruucan waa mashruucii labaad oo sanadlaha, sanad kasta Danwadaag saddex mashruuc ay taargaraysaa. Xoogaa waxaa dhammaad isun kusii socda kii Murcanyo oo duruufaha iyo wadarka jira iyo badxiran uu xoogaa dib u dhigay. Insha Allahna aan rajaynayn inuu markay hadda badda furanta soo gabagabooba mar aan tegi doono. Tani waa kii labaad, alxamdulilah, oo wanaag ku dhammaaday, quruxda badan maanta aan u taaganna. Haddii la dadaalo, meeshii la doono waa la gaari karaa.
Danwadaag waxay u asaasan tahay inay tayeyso waxbarashada. Waxay hadda wax ka qabatay deegaanada gobolka Karkaar, Bari, Gardafuul. Mashruucan waa mashruucii toddobaad oo sidii loogu talagalay u fulay. Mashruucan mashruucii ka horreeyay kii wuxuu ahaa Murcanyo, gabagabu ku jiraa. Mashruuc ballaaran buu ahaa oo lagu dhisaayay dugsi hoose dhexe.
Inteennaan oo xubno ah, innagoo uu socodkeenna uu daaran yahay ama socdaalkeenna uu salka ku hayo iskuulkaana u jeedaaniin dhismahan halkan ka muuqda oo aynu dhagax dhignay 20-kii bishii Juun, iyadoo quruxdan leh, sharaftan leh, inaynu nimaadno oo aynu isugu nimaadno daahfurka iskuulka.
Cabdi Caydiid Shire oo ah gudoomiyaha ururka Danwadaag oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa khadka telefoonka kaga qayb galay munaasabada xariga jarka, isagoo sheegay sanadkiiba inay fuliyaan saddex mashruuc.
Oo ka mid ah ayaamihii faraxii maanta, maadaama uu inoo soo dhammaaday mashruucii Cambaar Sare oo ahaa mashruucii labaad ee sanadkan 2019 2020. Mahad Ilaahay baa leh. Yihiin howlka Madaale weli waa hogadii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay hawshaani ku baahdo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, innaguna aynu garab istaagno.
Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Cambaar Sare ee gobolka Karkaar, Islaan Mahad Cilmi iyo Nabadoon Buraale ayaa dhankooda bogaadiyey golaha samafalka si ay uga qayb qaataan sidii dayarta Puntland ay u heli lahaayeen waxbarasho.
Badka sharafta lahaa oo aada noo samayseen oo ilaa heer degmo iyo heer gobol, Danwadaag Foundation, waa lama ilaawaan, ma ilaawi doono sharaftaas aad noo samayseen.
Hay-adda Danwadaag oo foundation oo samaysay oo ka qayb samaysay dugsiga kan qaybta weyn ka qaadatay, laba goor baa nimi, labadii goorba sida ay maarata u heelanaayeen.
Dayrka ah iyo qol fasala oo weyn iyo berked halkan ka fuliyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaanu leenahay aad baa umahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, duqa magaalada Qardho Cabdi Siciid Dheere, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaal Eriya ayaa u mahad celiyey Danwadaag kaalintii ay ka qaateen daboolidda baahiyaha waxbarasho ee ka taagan gobolada Puntland.
Hay-adda la yidhaahda Danwadaag Foundation oo runtii ah urur iyagu isxilqaamayaal ah, waxa ay ummadda u qabanayaan jeebkooda ku socodsiiya. Runtii waxa ay deegaanadan ka qabteenna wax wada muuqda. Waxyaalaha aan aadka uga mahad celinayo waxaa ka mid ah degmada Xaafuun oo culayska ugu badan iga haystay.
Hiisa kala duwan ee ahaa deyrkan quruxda badan aynu u jeedno iyo qayb lagu kordhiyey, hal qoloo lagu kordhiyey iyo berked. Runtii iskuulkan markuu ahaa wuxuu ahaa iskuul qaawan oo waxa weye saddex galaas oo keliya ah. Wuxuuna waxa weeyaan haddayan lahayn deyr macno badan samayn mayso.
Runtii sida la sheegay ma aha waxay soo qabatay deyrkan iyo qolkaan ayna ku dartay iyo dayactirkaan inoo samaysay. Wax badan baa la sheegay siday u soo qabatay. Waxay ina tuseen Danwadaag Foundation in innagoo aan hay-ada shisheeye isku xirin, waxna ka sugin, aynu wax qabsan karno.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a xubnihii ururka kala shaqeeyey, kuwaasoo isugu jira uu isimo iyo mas-uuliyiin. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC.
Hay-adda Sahan iyo Ayatiin Foundation ayaa magaalada Laascaano ka daafurtay qorshe agoonta lagu caawinayo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta laga daafuray qorshe lagu caawin doono agoomaha gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid hay-adda Sahan iyo Ayatiin Foundation ay ugu talagaleen in bulshada laga diiwaan geliyo gobolka Sool si ay ugu tabaruucaan caruurta agoonta waxbarashana loo siin lahaa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xarunta agoonta ee magaalada Laascanood, isagoona u mahadceliyey bulshadii kasoo qaybgashay sidii agoomaha loo taageeri lahaa loogana caawin lahaa dhanka waxbarashada.
Inteennaa mid kastoo ka midi wuxuu og yahay agoon dayacan oo meel ku dayacan oo aan waxbarasho haysan oo hooyo la kaca kufayso. Ururka Sahan gobolkeennan waxaanu ugu haynaa 40 arday oo agoona oo waxbarasho ilaa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad dhigta oo iyagu ay fiiga ka bixiyaan. Buuhoodlana saasoo kale ayay ugu hayaan 40 arday. Iyo marka loo isu eego bulshada maanta aynu u hadlayno, waa wax aad iyo aad u kala tan weyn. Tii baa la rabaa in la kordhiyo oo boqolaal la gaadhsiiyo. Sidaa la adligeed waxaynu doonaynaa qof kasta inuu dareenkaasi gaadho, qof kasta oo maxay ahaydey baaqani gaadho ama maxay ahayday warbixintani gaadho, inuu maxay ahayday mimbar ka noqdo ayaa la rabaa ururkaas oo taageero u muujiyo. Qofkii bishii ku taageera hadduu shaqeeyo $2 oo maxay ahayday uu iska jaro, waxay wax ka qabanaysaa baahi badan oo agoonta ayaa lagu dabooli karaya. Qof kastoo inaga mida weeye.
Marka waxa weeye $2 oo agoonta aynu ku kafaalo qaadanay waxbarashadeeda bishii, ama $3 ama $5, innagana waxba ina yeeli mayso. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam waynu kula rafiiqaynaa insha Allahu tacaala. Kolley anigu bishii haddaan Cabdisalaan ahay waxaan u qorshaynayaa agoonta $5 baan u qorshaynayaa haddii la haydmo.
Mashruucan waan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala, ka culum ahaan iyo gobolka culummada.
Anigoo magacooda ku hadlaya, waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay si fiican looga madho dhaliyo, dadkana waxaan leeyahay ha taageeraan, debadkii jooga iyo kii guda joogaba, qof waliba wuxuu geystuuna aakhiro la hortegi doonaa.
Dadkeennu waa dad deeqsiyaala Soomaalidu, laakiin waxay u baahan yihiin wix in la baro. Dadka hadda wax nooga yimaadaan oo agoomaheenna wax tara ama markii dhibaata nagu dhacdo waxna soo gaadhsiiya, waxaa ka deeqsisan dadka Soomaalida, laakiin wixii baan la barin. Haddaan waxa lagu barinin ma meelmarin kartid. Dadkan waxay u baahan yihiin in la baro in ay wax ku darsadaan mashaariicda ummadda caamka oo wax taraysa. Sideedaba shayga baahida ayaa ajarka keenta. Waxaa laga yaabaa agoon aad kafaalo qaatay inuu ka fadli bato masaajid aad dhistay. Masaajidda laba taako isu jira markaad dhisaysid waxaa ka fadli badan agoonkaad kafaalo qaaday, waddada aad dhisto, cusbitaalkaad wax ku darto, iskuulkaad wax ku darto, amnigood ka qayb qaadato, bii'adood ilaaliso. Kaasaa ka fadli badnaanaya, ile fadli baad raadinaysaa. Islaan dhimanaysa oo dhiig baxaysa 100 masaajid iyadaa ka fadli badan cusbitaalka loo dhisay, iyadaa ka fadli. Maxay masaajid dhulka lagu tunkan kara? Jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, weesadii iyo tukashadii.
Mashruucan lagu taakulaynayo ama wax loogu qabanayo agoomaheenna waxaa weeye yeelle mooyaane wax ka dheh ma leh. Waa soo dhowaynaynaa, waa u taagannahay. Dhammaan bulshadeennu waa bulsho ragaadiyeen dhibaatooyin fara badan, hadday tahay aqoon la'aan, hadday tahay dhaba la'aan, hadday tahay mukhaadaraad sida Sheekh Cabdiwaaxid uu ka hadlayey. Waxaynu u baahannahay marka inaynu u istaagno marka ugu horeysa agoomaheennu, sida culimmadeennu ay sheegeen, ma haystaan daryeel fara badan dhinac maamul iyo dhinac dowladeed toona, innagaa cid u ah. Waxaan insha Allahu tacaala arrinkaas si fiican oo wanaagsan baan marka hore u soo dhowaynaynaa. Waxaan bulshada ugu baaqanaa meel kastoo ay joogaan deegaanadeenna, haddaynan innagu u istaagin oo labada iyo halka iyo shantiyo ka badan ikhtiyaari weeye aynan u quudhin, cid kaloo inoo daryeelaysa ma jiraan.
Faarax Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Nabadoon Yuusuf Cabdulaahi Aadan ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada degmada Buuhoodle. Faahfaahinta warkan mar kale waxay noo soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Yuusuf Cabdilaahi Aadan oo ka mid ah odayaasha deegaanka Buuhoodle ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada ee deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale nabadoonku waxa uu ka hadlay hadallo kasoo yeedhay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle, waxaana uu sidoo kale fariin u diray beesha deegaanka Qorugud oo ugu baaqay in nabadgelyada iyo darisnimada laga wada shaqeeyo. Waxaana uu sheegay in ka odayahayaal ahaan aanay u dulqaadan doonin cid nabadgelyo darro ka wada deegaanka Buuhoodle.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa, anigoo ahaa Yuusuf Cabdilaahi Aadan, oday Yuusuf, odayaasha Buuhoodle ah. Waxaan doonayaa inaanu ka hadlo nabadgelyada maalmahana dambe laga hadlayey wadooyinka Qorlugud iyo Buuhoodle iyo deegaanadan. Arladaasi waa nabadgelyo, nabadgelyo gaamurtay ayaa iminka ka jirtay oo weyn, waana tii laga shaqeeyey. Wixii waxaa la yidhi, wixii ragu kaco rabbina aqbala waa ruboobaa. Hawshaasi way hirgashay, dadku waa deris. Habeen dhoweyd nin caaqila oo waxaa ka hadlay Jimcaale Cabdi Jaamac Halac baa ka hadlay arrimaha deegaanka ka hadlay oo nabadgelyo darre iyo wax kaga hadlay. Jimcaale horta waxaan u sheegayaa, Jimcaalow, dee raggii nabadda wax ka soo xidhay maalintii meesha marayay baad ahayd Qorlugud. Dadkuna wax way isku leeyihiin, waxaana waa la kala guranayaa, dhan walba waxbaa jira, waana la kala guranayaa, laakiin nabaddu gorgortan ma leh, wax gorgortana nabaddu ma leh. Wixii maanta ka dambeeya ciddii wax dheeraada la timaada iyaday gaar ku tahay oo dee laba qabiil maaha. Wixii dadku isku leeyahayna si wanaagsan baa loo kala guranayaa oo socoto, xaggana waa laga wadaayo waa laga gura, xaggana waa laga wadaayo waa la kala guranaya, laakiin cid ku hanjabi kartaa ma jirto in waddo la xidhay iyo in halka la maray iyo in wax la waxeeyo, cidna kuma hanjabi karto runtii.
Yuusuf, sida uu ka sheegay Caaqil Jimcaale warbaahinta, waxa uu yihi ilaa saddex qof baa beesha Qorlugu degtana kaga maqan oo dhiigoodii aan ka weynay. Wadahadal badan waa sameynay, cuqaal, waxgarad, beesha waa la hadalnay. Waxa uu sheegay oo u sheegay beeshiisa iyo deegaankaba in ilaa iyo dadka hadda dhiigooda aan lahaynin. Marka hadduu maxaa ku jaban hadduu dee dhiiggiisii, maadaama cuqaal yahay, dadkiisa wuxuu raadiyey uu dhahdo wax waan soo waayey, maxaa ku jaban?
Way jirtaa, saddexda nina uu sheegaya way maqan yihiin, xagga iyagana waxbaa ka maqan, waa laga wada hadlay, Aaskii baa la kala qaatay, labada dhinacba dibidhacun baa ku jira. Hawsha in la guro oo magti la bixiyo waa hawl socoto weeye oo lagu dhex jiro. Isaga laftiisuna aaskii wuu qaatay oo aaskii wuu soo qaatay, wuxuu sugaya waa magtii. Aaskii iyo wixii furkii wuu qaatay, magtii buu sugaya, waana lagu dhex jiraa labada dhinac. Buuna tegey raggii hawsha wax ka soo gunaanaday ee laba jeer ama saddex jeer tegey buu ahaa. Haddee wixii haddii magtii waa la ii diiday iyo way habsaantay, waa kala laba dariiq. War xaggana magti waa ka socotaa, xaggana waa ka socotaa, dee hala sugo, magtu waa soo dhammaanaysaa. Labada dhinac, labada beelood wanaag iyo inay wax kala gurtaan bay hawlihii ugu maqan yihiin. Labadoodaba waa waxbaa laga sugayaa, qolo waliba cabashadu waa ku jirtaa. Haddii ha laysu dulqaataan leeyahay anugu ka oday ahaan, magtana waa in qolo waliba sideeda. Reer Qorlugudna waxa ku maqan waa inay dadaal ka galaan oo keenaan, reer Buuhoodlana waa inay keenaan wixii lagu heshiiyey. Waa ku aad baan ugu dhiirigelinayaa in si aan cidibo u caban qolo waliba wixii lagu lahaa ay keento oo lagu kala baxo. Dee intaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi hawl fara badan oo deegaankan ka qabtay baa jirta oo wanaagsan. Waxaa ka mid a salow dhigista uu ku guulaystay nabadda deegaanka, waddada Qorlugud iyo Buuhoodle iyo deegaanada iyo darisaynta. Dee annaga wasiir ka horreeyey haddaan hawshaa ku guulaystay ma jiro, waa la raadin jiray, laakiin isaga unbaa salka u dhigo, Ilaahay ku guuleeyey. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay kursigana ha u daayo, caafimaadna ha siiyo wanaagsan iyo oo waa u ducaynayna.
Waa Cali Cusmaan Cali Dhagjar, wararka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.
Deegaanka Balibusle ee gobolka Mudug ayaa sameysay horumaro dhinacyo badan ah muddooyinkii ugu dambeysay. Faahfaahinta warkan waxay noo soo diray waryaheena Cabdiweli Jaamac.
Halkani waa deegaanka Balle Busle. Waa deegaan la asaasay sanadii 1962-dii. Waxa uu dhacaa bariga gobolka Mudug, waxaana uu 90 kilomitir u jiraa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waa deegaan ay degan yihiin dad xoolo dhaqato ah, waxaana ka jira horumaro kala duwan oo ka socda deegaankaasi. TV-ga SBC ayaa booqasho ku tegay deegaankaasi, waxaana uu u kuurgalay xaaladda deegaankaasi. Waxaa ku yaala dugsi hoose, dhexe iyo sare iyo kuleej ee Maxamuud Dalmar ee deegaanka Balle Busle. Waa kan maamule Cabdikhayr Axmed Xirsi oo ka warbixinaya waxbarashada deegaanka Balle Busle.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada deegaanka iyo magaalada Balibusle iyo goobtii waxbarashada iskuulka, waxa weeye dugsiga hoose, dhexe, sare Maxamuud Dalmar. Annagu halkaanaan joognaa, waxbarashadiina waa wadnaa, academically si fiican bay u socotaa. Deegaankuna marka loo eego xagga horumararka waxyaabo badan baa ka jira. Dhammaan guud ahaan waxa weeye waxbarashadu si wanaagsan bay noogu socotaa. Iskuul ahaan haddaan usoo noqdo halkan, iskuulku waxa weeyaan laba qaybood. Waa qayb waxa weeye boarding ah oo habeenkii la jiifsado iyo qayb maalintii ah. Iskuulka sare iyo dhexe iyo hoose galabtii iyo subaxii bay kala, labada shifti bay kala leeyihiin. Kuleejada iyaduna waxa weeye wixii markii ilaa afraad ubadku ku barto ayaa loo soo gudbiyaa dugsiga, sidaas bay isugu xiran yihiin. Hal campus ayaa ka dhexeeya oo ay wax ku wada bartaan. Baahidooda waxbarasho aad bay u ballaaran tahay marka loo eego deegaanka iyo xaaladaha ka jira. Iyo waxa weeyaan aynu markaynu usoo laabano iskuulkan, meelaha baahiyaha koowaad oo aan isdhihi karna haddeer waxa weeye way jiraan, waxaa ka mid ah library. Iskuulku male library oo hadda ardadu wax ku akhrisato oo waxa weeyaan ay si firfircoon wax ugu akhrisato ma lahan. Qeybo badan oo iskuulka ka midii waxay yihiin dhismayaashii old buildingskii hore weeye, waxay u baahan yihiin iyaguna in la horumariyo badan. Wasaaradda waxbarashadu dadaal dheer way ku bixisaa. Wax badan oo loo baahan yahay oo halkan aanu jecelnahay in lagu soo siyaadiyo na waxaan u baahannahay in nala ka caawiyo.
Sidoo kale Cumar waa arday ka mid ah form four-ka sanadkan ee dhigata iskoolka Maxamuud Dalmar ee dugsiga sare ee deegaanka Balle Busle, waxaana wasaaradda waxbarashada ka codsaday inay ka caawiso library ay yeelato ardayda deegaanka Balle Busle.
Anoo ah magacaygu yahay Cumar Cismaan Cabdi oo ka socda ardada sare hoose ee Maxamuud Dalmar Secondary School ee Balbusle. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda wasaaradda waxbarashada Puntland. Waa dugsi sare way leedahay. Anugu waxaan ahay arday ka tirsan secondary Balbusle School. Maxaan ku sheegay, waxaan ahay fasalka form 4. Waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa iskoolka oo maxaan kuu sheega ku yaala meel qari ah, haddana maxaan kuu sheegaa ay nahayaan baahiyo badan sida library la-aan oo kaleeto, inuu iskoolka librarygiisa xoogaa macnaha hoos yahay oo buugaag badan iyo facultiyo badan aan nahayn.
Cawil Bereed Samatar waa guddoomiyaha deegaanka Balle Busle, waxaana uu sharaxayaa waxyaabaha ay qaniga ku tahay deegaanka Balle Busle iyo nawaaxigiisu.
Balebusle waa deegaan sidaas u fac weyn, waana deegaan aan hadda Horumar badani ka socdo. Beerihii baa hadda la bilaabay in maaragtay la tabcado. Waa deegaan aad iyo aad qani ugu ah Balibusle iyo nawaaxigiisu xoolo dhaqashada, xoolaha geela iyo ariga iyo lo-da buu aad maaragta qani ugu yahay Balibusle. Marka hadda waxay isu diyaarinaysaa deegaanka Garacad oo dikad noqonaya hadda. Deegaanka Balibusle hadda wuxuu isku diyaarinayaa meel maaragtay soo dhoweysa dadka reer Puntland ama Soomaaliya, oo dikada Garacad meesha loo degi karo ama ku habboon deegaanka waa Balibusle.
Axmed Shire Cabdi waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka Ballebusle. Axmed ayaa waxa uu ii sheegay in ay jiraan colado soo laalaabtay ee ka jira deegaanka Ballebusle iyo nawaaxigiisa ee bariga gobolka Mudug, waxaana uu iga warbixiyey siyaabaha looga hortegi karo coladaha ka jira bariga gobolka Mudug.
Axmed Shire Cabdille, waxaan salaamayaa TV-ga SBC baan salaamayaa. Bacdigeed meeshaan Balibusle waa meel dad xoolo dhaqataa ahi degan yahay. Waxay caan ku tahay dad isjecel oo ehel ah oo baa degan magaaladu. Dowladdii way ka dambeysay, waxay hadda ay aada uga dayacan tahay xagga toobalaynka. Colaadahaas waxaa lagaga hortegi karaa hay-ado dad fangareeya, dadka kala nabadgeliya oo dhex jooga baa lagaga hortegi kara, si kale loogama hortegi karo hay'ado.
Bashiir Cabdulaahi Kaahin waxuu ka mid yahay dhalinyarada ku nool deegaanka Ballebusle. Waa mid ka mid ah dhakhaatiirta deegaanka Ballebusle. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay hosbitaal, waxaana uu ku baaqay in si deg deg ah loogu baahan yahay inay deegaanka Ballebusle ay yeelato hosbitaal caafimaad iyo weliba soolarka ku shaqeeya cadceedda.
Waxay u baahan tahay horta in loo sameeyo layrar. Loo baahan yahay in la furo ama aan samaysano bulshada isku maxay wacyigeliso inay samaysato isbitaal. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Balibusle biyihii way leedahay, waxbarashadiina way leedahay, haddana waxay leedahay MCH iyo farmashiyaalna waa leedahay. Waa alxamdulilah, waa ku meel gaar. Waxaa kaloo sii jeclaan lahaa in la furo isbitaal weyn.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulla Cagaarane, wararka warbaahinta SBC, Ballebusle.
Maamulka meherada Warsan ee magaalada Burco ayaa ka hadlay amare uu ku soo rogay maayarka magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxay noo soo diray wariyaheena Axmed Shaafi.
Maamulka meherada Warsan Ethiopian Restaurant ayaa ka hadlay warqad amara oo maayirka degmada Burco ku soo rogay meheradaasi. Hoodo Maxamed Ciiga oo ka mid ah mas-uuliyiinta meherada Warsan ayaa sheegtay in qaabka maayirka degmada Burco u soo saaray warqadani ay tahay mid sharciga baalmarsan, islamarkaana meel kudhac ku tahay sharafta iyo karaamada meheradani.
Waxaa taa nagaga sii xumayd in warqadii naloo soo dhex mariyey social media oo social mediaha lasoo dhigay. Runtii de anagu maanaan ahayn xisbi siyaasiya maanaan ahayn. Dee wuxun baan arki jiray siyaasiyiintu inay ku wada doodaan ama isugu jawaabaan social media. De meherad ganacsi weeyaan, meheradayda waad aragtaayoo de waa qolka weeyaan, hoolka gebigeedaba dee maxaa helay de waxa qaadiyo de waxa geli karaba waad garanaysaa. Marka hadduu warqadan nagala maarmi waayey inuu si officialana lagu keeno meheradayda, inuu cid khaasa noo soo diro, inuu noo soo diro dee maxay agaasimeyaashiisa inuu noo soo diro oo de wixii nalaga saluugay ama wixii aanu saxayno in la idhaahdo saxa. Laakiin kumay qurux badnayn de in social mediana looga soo hanjabo ama social media warqadna loo soo dhex maro. Haddii aan dib ugu noqdo qodobadii iyo waxyaabihii ku qornaa warqadda, maayirku wuxuu naga codsanayey ama uu nagu amray, amar nagu siinayay inaanu la mid noqono huteelada magaalada. Runtii huteelada magaalada marka horeba la mid baanu ahayn, amiin weyn bay nagu yeelatay. Hortii mar yidi dilaana gashay oo markuu maayirku ka jawaabay arrintii bogobagandhada ahayd ee amru bilmacruuf ay naga soo gudbiyeen, runtii de waxaaban siri karaamadii iyo sharaftii meheradiina dib baa loo soo celiyey. Laakiin warqadii dambe uu soo saaray maayirku runtii aniga shakhsi ahaan damage weyn bay igu noqotay.
Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid ah macaamiisha meherada Warsan ayaa sheegay in wararka laga faafiyey meheradani ay tahay mid been abuur ah, islamarkaana aanay waxba ka jirin.
Sida hudheelada Burco ay u samaysan yihiin ayaan u samaysanahay, only cuntada keliya aanu kaga duwannahay oo cunto khaasan anagu samaynaa. Hudheelada Burco waa taqaanaa, hotel walba waa garanaysaa iyo sidaa loo cunteeyo. Hudheel walba waxaa ka cunteeya rag iyo dumar.
Waxaanu leeyahay meelo kala xidhan oo raggana loogu talagalay, dumarkana loogu talagalay. Annaga runtii waxaanu leenahay oo clipka doonaya in idinku sheego inaanu leenahay meel dumar aanu leenahay iyo meel raggu ay fadhiistaan, meeshayduna ay sidaa official dawaad joogtaan goobjoog baagtiin ay u kala xidhan tahay.
Wallahi meheradan dee waxa weeyaan kolley waxaanu nahay dadka customerka ee dee shaaha ka cabee yimaadee ku xidhan. Xukuumadda iyo guddida maaragtay wanaag fariisto labadaba waxa weeye way ka hadleen iyo guddoomiyaha degmada. Kolley siyaabo kala duwan bay bulshadu aragtideedii de maaragtay u dhacsay. Maalintii hore waxaa dhacay mistake ah in la xidhay shaqaalihii meheradda. Waxa weeyaan meheradda annagu wax xumaana kumaanan arag, intaanu nimaadno waxbaanu ka cunaa, waanu ka shaahnaa, waa meherad wanaagsan dee waxa weeyaan wanaagsan. Dee bunka iyo waxa weeye canjela dibsida iyo waxyaabaha cunto Itoobiyaanka dadka wixii xiiseynaya unbaa dee cuna oo yimaada.
Runtii haddaan anigu fikirkayga ka hadlo meheradan Warsan ee beryahanba ilaa labada wiiga hawsheedu socotay, runtii hawshii dhacday weydinkii ogaa. Meheradda waa tii ciidanku ay awoodda kula wareegeen, shaqaalihii staafkii Itoobiyaanka ahaa ee meheradda ka shaqaynaya weydinkii ogaa ee la xidhay. Kabacdi markii baadhitaan lagu sameeyey arrinkii meheradda, waxaa caddaatay meheraddaa in lagu gafay, wixii lagu sheegayana ay runtii beenowday.
Waxaana aada halkan uga hambalyeynaynaa inanta dhallinyarada ah ama labada qof ee dhallinyarada ah, Hoodo iyo Cabdikariin, oo ikhtiraacidda iska leh fikirkan. Halka dhallinyaradeennu maanta inta badan dee ay tahriibtay oo ay badaha ku idlaatay, iyagu fikir ka duwan bay keeneen oo ah inay meherad ama ganacsi furaan. Dee ganacsiga dhallinyarada in laga fowdeeyo oo tashuushad lagaga furaa ma qurux badnaa.
Axmed Shaafi, warbaahinta caalamiga SBC, Burco.
Golaha deegaanka degmada Burco ayaa yeeshay kala fadhigoodii 18aad kana soo saaray qodobo. Faahfaahinta warkan waxay noo soo diray wariyaheenna Axmed Shaafi.
Kalfadhigii 18aad ee ay yeeshaan golaha deegaanka degmada Burco ayaa saaka ka furmay xarunta dowladda hoose degmada Burco. Kalfadhigan oo ay soo xaadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, waxaana shir guddoominayay maayirka degmada Burco, waxaana waxyaabihii ka soo baxay warbaahinta u akhriyey maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Kalfadhigan saaka waxaa lagu falanqeynayay qodobo ilaa lix qodob meelahaas baa lagu falanqeynayay oo giddigoodba soo gudagelaya degmada iyo maamulkeeda iyo waxyaabo oo golaha deegaanku saaka u codeeyey oo ay isla qaateen ilaa shan qodob ama lix qodob meelaha haddii la kala bixiyo. Golaha deegaanka degmada Burco waxay ansixiyeen marka hore in xoolaha degmada gudaheeda jooga laba loo kala qaado. Lo'da sideedaba bishaa maanta aynu ku jirno wixii ka dambeeya aan lo magaalada gudaheeda laguba arki karin total oo dibadda looga saaro. Adhiga isagana waxaa go'aan lagaga gaadhay in la daaq geeyo oo adhi magaalada marmara oo meelaha jiifjiifa oo hadduu doono hudheelada iyo makhaayadaha iyo dhex taagan kaasina aanu jirin. Ciddii amarkaa u hogaansami weyda waxaa la samaynayaa boon, waxaanay mutaysan doonaan ganax in neefkaba markaa la qalo oo loo qalo cidda baahan ee ay ka mid yihiin maxaabiista ku xidhan xabsiyada. Qodobka saddexaad, qaadka oo dhibaato aad iyo aad u weyn inagu haya, mid nafeed iyo mid maaleed iyo mid damiirba inagu haya, in loo sameeyo meel lagu kontaroolo, xero loo oo markaa lababa ay ku baxsato inay meesha ka baxaan, cashuurtii laga qaadayey halkaa lagaga qaado. Midda labaadna, jaamka iyo qayladan magaalada uu dhex marinayo taasina meesha ay ka baxdo. Xildhibaanada bilicda magaalada ku qoran ama ka shaqeeya waxaa laysla qaatay iyo goluhuba iyo maamulkuba in bilicdii magaalada dib looga shaqeeyo, weliba wadooyinka downtownka ama centerka magaalada ku yaala. Qodobka isagana markaa shanaad oo goluhu maanta ansixiyey, oo iyadoo laga dhimbiil qaadanay jaamka magaalada ka jira, in la raro istaamada ay ka mid yihiin istaanka bariga Somaliland ilaa Puntland looga baxo, oo ah halkaa kafadihii Maxamed Timir istaankaas oo istaanka Caynabana ku jiro ama istaanka Qorolugudna ku jiro, intaa Cali Bare ilaa iyo kafadaha inta u dhaxaysa istaamada halkaa laga sameeyeyna laga raro, loo raro khayriyada iyo taallada Sheekh Bashiir.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa bulshada ku nool magaalada Burco ugu baaqay inay u hoggaansamaan qodobadan lagu ansixiyey kalfadhigani.
Go'aamada ka soo baxay golaha deegaanka ee maanta, maadaama aanay golihii degmada loo doortay ee ku shuqul ahaa siyaasadda degmada iyo guud ahaanba degmada wixii awaamiir ama go'aama, waa ogtiino maanta oo dhan 6 saacood ka badan baan fadhin. Go'aamadaanu soo saarnay laga bilaabo maanta waa dhaqangal.
Haddana maanta waxaa runtii halkan laga ansixiyo, golahu ka ansixiyey qodobo runtii waxtar u leh degmada tan Burco. Alxamdulilah, qodobadaa maayarku sheegay, maadaama Burco tahay magaalo madaxdii labaad ee dalka, inaanu wax kasta priority ka siino, hadday tahay xagga bilic.
Axmed Shaafi, warbaahinta caalamiga SBC, Burco.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, warkii TV-ga SBC oo halkan idinkaga timinaya anigoo Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemaniya. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa aniga iyo bahda yeela qayb gashay tabinta warkan. Nabadgelyo.